Annaga Hartiyayna la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war waxaa allaala waxaad hayseen, waxaad isugu geyseen Losool, waxaad qaban laadihiin Gooja Cadde. War maxaanu qabanaa? Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa? Fulay fulay dhalay ee god abaysa ku jira miyaa la qabtaa? War waxaan Isaaq Gooja Cadde ka soo baxa, ka soo baxo, banaanka soo baxa, iimaanka Allah kaa qaaday. Fulayow, fulaygu dhalay, sidaa banaan ku taagnaa, banaan ku istaag. War weli miyaa aragteen god ciidan oo tarajay loqoto wala arki jire? God ciidan oo godka dawacada miyaa aragteen? Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Quraayagu maanta wuxuu daaraya intiisa badan xagga argagixisada, ama kuwa koonfurada ahaadaan ama kuwa waqooyi ahaadaane. Qodobka ugu horreeya ku qaadanaya waxaa ka mid ah argagixisadii gobolka Sool lagula dagaalamayay ee horjoogaha u ahaa Muuse Juudaan. Shalay waxay soo bandhigeen niman miina la qaraxday, waxayna dhaheen SSC bay ahaayeen oo ayagoo miino dhigaya ayay la qaraxday. Waxaan rabaa qodobkaas inaan xaqiiqdiisa dhabtaa dul istaago, sida wax u jiraan iyo caddaymaheedana aan idinka tusaaleeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago argagixisada kala reebimaya. Argagixisadii halkaa iyo koonfur jirtay ee kuwaan isku haybta ahaayeen ayaa waxay soo bandhigeen ciidanka dowladda inay hub badan ka furteen. Ayagana shaki badan ayaa ku gadaaman oo waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa taliyaha ciidamada dhanka galbeed ee Generaal Garam Garam ayaa waxaa isku soo dhiibay ciidan ka mid ah ciidamadii argagixisada la shaqaynayay markii hore, hayb ahaana halkaa kasoo jeeda, ayaa markay ayaa u dulqaadan waayey damiirkooduna siiyey inay dadkooda la dareen noqdaan. Ciidankaasoo isu soo dhiibay Generaal Garam Garamna waa dul istaagi doonaa. Fariinta qodobka ugu dambeeya aan dul istaagi doonaa waxaa weeye fariin ku socota beelweynta Harti, gaar ahaan qurba joogta. Waxaan doonayaa adiguna fariintaydaas inaad meel kasta luuqa ugu dadhi. Waa qurba joogta. Aan ku hormaro. Shalay waxay argagixisada SNM soo bandhigeen niman meyda oo googo-an oo ay dhaheen qarax bay dhigayeen, qaraxi ay dhigayeen baa ayaga ku qarxay. Kow, degaanka miinada lagu aasay oo ay nimanka dhalinyarada kula qaraxday waa Yagoori. Ciidanka yaga SSC marka la yidhaahdo, ciidamada ka howlgala dhanka galbeed ee haddii aan laku roya furintoodu tahay meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab, waxa ay difaacoodu ku xiran yahay Dirindiir, tuulada la yidhaahdo xiran yahay Dirindiir iyo Dhabansaar. Yagoori waxaa ka sokeeya ciidanka cadowga argagixisada ka sokeeya. Aqliyadda SNM ummadda u sheegaysa oo ay leedahay nimankan ayagoo argagixisa miinay xirayeen, miinada xaggeebuu ku xirayey? Ma wuxuu ku xirayey behind the enemy, cadowga dabadiisa miinada ku xiray, mise cadowga hortiisa miinada lagu xiraa? Xaggee miinada lagu xiraa? Miinada ma jid baa la geliyaa baabuur marayso, mise balli meel xoola daaqaynaa la geliyaa? Waxaad arkayseen meesha ay ku qabanayeen kaamirada inay ahayd dhul xoola daaqeena, waana Yagoori, ciidankoodaana ka sokeeya. Xaggee kuwayagu u mareen markaas? Kuwayaga miinada xirayay xaggee ka tillaabeen oo mareen? Ilan meesha markaa waxay noqonaysaa markaan Dhabansaar joogno behind the enemy bay noqonaysaa, cadowga dabadiisa noqonaysaa. Miinadaas argagixisadu ayagaa xidhay, waxayna u xidhay inay kaga cadgo, maadaama dadka deegaanka degan ilaa Yagoori ilaa Oog dadka degani maadaama ay yihiin dad isku hayba oo Dhulbahanto u badan, maadaama ay yihiin dadka soo raacaana ay Fiqishini yihiin, waxay miinada u xidheen wixii dhaqdhaqaaqa oo macnaha deegaankaba ah inay la kacdo, dad iyo xoolaba inay laayaan, maadaama dad badan iyo haddii alako saraakiil badan ay Gooja Cadda ku nafweyday, in ayagoo kaga aargoosanaya ayay xidheen miinadan. Waxayna la kacday niman dhalinyaro ah oo geeleeya oo labaduba Jaamac Siyaad yihiin. Jaamac Siyaad baana meesha dego, cid kale kuma taraxdo marka la joogo Tuulo Samakaab iyo Yagoori. Jaamac Siyaad ba degan. Laba nin oo dhalinyaro ah oo geeley ah ayaa ku istaagay miinadii oo ay la qarxdo. Haddii marka day waxay dhaheen, hadalkii baan idin safiraya, waxay dhaheen nimankaani miinaday dhigayeeno way ku qaraxdo oo waayahay haddaan miinada anigu dhigayay oo ifanba ay igu qaraxday, soo maydkayga waxayga ma qaateen oo ma tageen? Ilan labada maydka keliya miina ma xidhaan.
Miinadu gaari baa lagu soo qaaday ba, soo maaha? Soo ma qaateen? Haddii raggayga ay ku qaraxday miinadu, meydkayga miyaan ka tegi lahaa? Ileen dagaal meyd laguma kala furan. Sida meydkaagu haddii aad uga cararaysa meesha, meydkayga uga cararin anigu. Aqliyadda Isaaqu suuqa la taagan yihiin waa midda noocaas, waa midda maanta ay horgalka ay dheheen garaajaacagaan kugu bedelaynahay nooyow birina ii imaada. Waxaad tidhahdaan suldaan ree aadano haddii aana kure horgalo Ayuub la yidhaahdo baan ku caanashubanaynaa birina dhah. Dad waalwaalan baan la dagaalamayna. Ilaahayow, dad waalwaalan baanu la dagaalamaynaaye, annaga hana waalin, annagana maryaha nagu celi. Laakiin ogaada, qof waalan markaad la dagaalamaysid, adiguna waa iswaashaa, waa inaa intay isqaawisid, haddii aada kuray saliidna marsataa, saliid olyo ku qubaysataa. Nimankaa saas oo kale wallahi looga adkaan karaa inaan iswaallo weeye oo olyo isku shubno. Dad waalwaalan baan la dagaalamayna. Dadka inta miinada shacabka dhex dhigay leh waa Yagoori meeshu Dhabasaar baa anigu joogaa, Tuula Samakaab baa noo dhaxaysa oo jiida hore noo aho, ayago fooda isku hayna noo dhaxaysa, gadaashayada ay miino soo dhigeen niman kale. Cawaan cawaan dhashanaysa, wax aqli lamaa. Qodobkaas ayaa saga gudbayaa, waana been. Miinada ayagaa dhigay, dadka shacabkaabayna u dhigeen. Labadaa wiilo jaacseed baa u dhimatay, baa ku dhintay, Allah u naxariiste. Laakiin ogow, mar kastoo wiil ka mid ah wiil Hartiya dhinto, waxa uu sii laba jibaarmaya baasiin weeye dhiigiisu, mar kasta halgankaas sii laba jibaarmaya. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Miina annagu anigna mayno, miinana ma dhigana, annagu argagixisana ma nihin. Argagixiso waxa firiya raad u leh waa argagixisos. Maxay tahay? Miina yaa dhiga? Nin waxaa dhiga aan awood lahayn baa dhiga, nin waxaa dhiga. Laakiin nin god ku jira qoodhiin iyo xeradin iyo xiintiin maanta waxbaa tusaya. Ummaddaa kale, Daaroodka kale, Raxaweyn, alla waadan beerka u dhiman, Hawiye, waxaasoo dhan waxay ku hayaan. War Hartiyow, meesha waa isugu timaadeene, muxuu yahay gooja caddahana dhaafi laayahay? Anaa walaalle kuu sheegaya, walaalle Hawiye ama Daarood ama ummad kalay, anaa idiin sheegaya. Ilmaadareyaal, Gooja Cadde waxaa la.